Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub, aan idhaahda Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku goodiyey heshiiskii in daaqada laga tuuri doono. Waa maxay sababta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Militariga Israa'iil oo duulimaad dhinaca militariga ku maray qaar ka mid ah wadamada Carabta, Iiraan arrintaasi dignin culus ayay ka jeedinaysaa. Waa kuwa wadamada hawadooda la dulmaray ama la adeegsaday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Turkiga iyo Israa'iil weerarkooda miyuu soo degdegayaa? Muxuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Turkiga Axmed Daa-uud Oglo? Barnaamijka uu soo bandhigay maxay tahay? Waxa uu og yahay in madaxweyne Erdogan uu dagaal abaabulayo. Hadalka Donald Trump uu sheegay ee ku saabsan dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil isku dhinaca in dowladda wadanka Turkiga ay ku sigatay dagaalkaasi inay gasho, maxaa Erdogan ka hor istaagay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in la abaabulayo yacni urur gaara ah oo ay ku midoobayaan dowladaha Turkiga, Suuriya iyo wadanka Iiraan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xaaladda Libnaan barteeda ayay taagan tahay. Mar kale soo dhawaado, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadana, muuqaalkan aragtidiina ka dhiibto. Marka ugu horeysa u duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan ee nuclear power ay ku yeela qaaradda Africa. Dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo, inta bugta caafimaad cadiima Allaha siiyo, ila alfaajiriina walmunaafiqiina walkaafiriina mooyaane. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta baahan wax badan oo barake leh Allaha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dowlad muslim ah oo ay hogaaminayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo rag kale oo lamid ah. Intii naga dhimateen Ilaahay ha u naxariiso. Dadkii wadankan usoo halgamay mahmaa ay waktigu ahaaba, Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo. Hagaag, soo dhawaada mar kale, aad baad u mahadsantihiin. Haloo duceeyo walaalaha reer Falastiin iyo reer Libnaan, dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada iyo dhaalimiinta xabsiyadooda ka buuxana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo sii daayo, dembigoodana Allah ha dhaafo, eheladoodana laabta Allah uu qaboojiyo. Waa hagaag, barnaamijkan toos u gudagalana. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad ii share garaysaan kanaalka, subscribe tiraadona, meel fogaad gaarsiisaan. Aragtidiina waan akhriyaa, cid kastoo aragtida ka dhiibatana si gaara baan uga mahad celinaya. Waa hagaag, aan ku bilowna marka ugu horeysa. Taliska dhexe ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa hadal culus maanta jeediyey, waxaana ay sheegeen in ay jiraan diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay, kuwaas oo qaar ka mid a wadamada Carabta ee Iiraan u dhow dhow markaas hawooyinkooda dul maray. Khaatimul Ambiyaah oo ah taliska dhexe ee ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay leeyihiin arrintaas handadaad ayaanu u arkaynaa, haddii ay mar kale soo laabatana diyaaradahaas la socda hadda dhulkan soo dhigi doonaa. Marka waa qiyaasi kartaa, Iiraan waxay hadda maraysaa xeer ay maamulayso dhammaan hawada wadamada Carabta inta badan, matalan Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka maca Cumaan. Iiraan yani intay kasoo gudubtay xuduudkeeda iyo wadankeeda ayay waxay waardiye ka haysaa hadda dhammaan jawiga ama hawada wadamada Carabta. Meelaha qaar dayaxa gacmeed bay isticmaalaysaa, meelaha qaar mukhaabaraad bay isticmaalaysaa. Dabcan waxaa jira raadaalo dhif naadir ah oo dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu sida la wariyo ay keeneen, oo uu ka mid yahay midka la yidhaahdo HQ9 la yidhaahdo, oo weliba mucjisa. Matalan waxaa kaloo ka mid ah raadaalka la yidhaahdo S-500 oo dowladda wadanka Ruushku ay bixiso, oo waxaa la warinaya laftarkiis 1000 kilomitr ilaa iyo 600 oo kilomitr waxay yani diyaarad kasta oo soo gasha ayuu isagu ogaanaya. Marka waxaa kaloo jirta dhowr kale oo raadaala oo iyadu laftarkeed Iiraan ay samaysatay. Marka Iiraan marka waxay leedahay haddii mar damba diyaaradahaas ay soo maraan hawada wadamada Carabta, weliba diyaaradaha dagaalka ah, tallaabaanu qaadaynaa, diyaaradahaasna waan la soconaa. Ujeedada ay usoo galeen dabcan wadamada iska fahan waa Imaaraadka Carabta iyo Baxreen iyo Kuwait weeye, cidda kale iyaga xaalka ku liitaa. Balse Imaaraadka Carabta xitaa hadda Iiraan bay baryayaan oo wadahadal bay kula jiraan, sidii qaar ka mid a barnaamijyadeed baad ku daawateen, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka GD uu leeyahay wadahadallo noocooda oo kaleeto aan horey loo arag Ayaa u socda Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, danahooda ayayna ka wada hadlayeen, ayuu leeyahay. Hadallo taariikhda galay ee aan Maraykanka iyo shuftada aan weligood laga maqlin ayaa maalmihii u dambeeyey soo baxaya. Marka howshaas halkaasay maraysa. Waxaad moodeysaa gacanka Hormus xaaladiisuna way adag tahay. Waatay Iiraan tiri: "Aniga maraakiibta haddii ay Hormus dhaafaan ammaankooda mas-uulka ma ihi, haddii ay banaanka ka jooganna mas-uulka ma ihi," bay tiri, sababtoo ah waxay helaysaa xogo ku saabsan in maraakiibtaas la rabo in la duqeeyo, eedana dusha laga saaro dowladda wadanka Iiraan. Marka taasi waa taasoo hawshaasu halkaasay maraysa. Diyaaradahan laftirkoodu sababta ay hawada wadamada Carabta u mareen lama ogo. Oo Israa'iil ay leedahay ma ogolaadeen laftirkood, mise xoog baa lagu maray, iyaguna sidoo kaleeto lama garanayo. Marka waxaa kaloo laga yaabaa diyaaradahaas dhinaca wadanka Ciraaq inay mareen waa dhici karta, Suuriya inay maraan, waayo Axmed Al-Sharac maalmahan wuxuu noqdayba ninku sidan lamaba moodayen, wuxuu noqdayba ninkii jaajuus Israa'iil Maraykanka u shaqaynaya. Waxa uu maraya heer uu leeyahay Libnaan baan gelayaayo, Xisbullah baan la diriraya, isagoo Israa'iil Maraykanka u hiilinaya. Marka caalamu islaami kuwa maanta jooga xaalka Allah og. Dhinaca kale, haddee xogaga gobonimo doonka reer Yemen waad maqasheen Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi inuu yidhi Hargeysa iyo Berbera waxbaa la iska weydiin doonaa, ishan ku haynaa, waana ognahay buu yidhi waxay samaynayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan xog ku helayaa in madaxtooyada maamulka Somaliland gurigii hore ee Morgan, agoonta Morgan ay leeyihiin, hadda dhulka hoostiisa in la qodaa la bilaabay, oo hangaro dhulka hoostiisa oo uu Ciro iyo kii kale bedeli doono bay ku dhuntaan, oo bir iyo shub laga dhisayo si gantaalada Xuutiga loogaga gabado ayaa la dhisay. Dhinaca kale, xogaan helaya waxay tilmaamayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu xitaa markii hore banaanku mari jiray oo fariisan jiray, oo hadda intuusan soo bixin ka hor in markaa cirka iyo meel walba uu iska fiirinayo. Mararka qaar hataa waxaa laleeyahay aadba xataa waxaa laga xanimay sida laleeyahay dad badan inay u yimaadaan. Amnigiis waxaa si gaar ula wareegay ciidamo dhowaantan Israa'iil ay soo tababartay oo ilaa 50 askari ah oo dabcan lasoo hagaajiyey, waa iska taqaanaa. Marka Ciro waxaa la wariyaa xaalad walwal iyo ruucub iyo khalkhal inuu ku nool yahay ayay xoguhu tilmaamayaan, oo hadda guriga agoonta Morgan hoos in loo dhisayo, hogi laga qodayo si halkaasi uga badbaado. Laakiin ma lagu badbaadi doonaa? Midda kale, haddii adigu aad badbaado, dadka Hargeysa iyo Berbera degan ee labada aeroboor iyo guryaha ku yaal magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee ay Israa'iil kireysatay ee Mossad ku howlgalayaan, yaa iyagu kuwaas yaa u tola, kuwaas yaa ilaalinaya? Marka yani waxay ku tusaysaa hogaamiyaasha Soomaalidu iyagu unbaa naftooda lambarwana, naftooda lambarwana iyagana ku iri. Marka hogaamiyaalna maaha, waa jawaasiis si caloosha u shaqaysto weeye. Waxay galeen bay og yihiin. Aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruuji mushayada. Yaa saaxib, ama god qodo ama minaarad hoos ka gale, aynamaa takunuu yudrikum lmowt, way is arkaysaan adiga iyo mood. Marka adoo hadda 70 san jir haddaad kufri iyo gaalnimo u sacbatumayso, adigaa cirka roobka og. Waa hagaag, barnaamijka ay la galaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno Axmed Daauud Oglo, waa ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Turkiga weeye. Waa gacantii midiga Erdogan buu ahaa markii hore, laakiin way iskhilaafeen oo hadda way ku kala tageen oo aad bay iskaga soo horjeedaan. Axmed Daauud Oglu warar ayuu jeediyey 24-kii saac lasoo dhaafay, aadna warbaahinta usoo galay, isaga oo leh waa in Turkigu iyo Israa'iil weeraraa. Isaga oo leh wuxuu leeyahay waa in la dhisaa yacni urur ama urur ka kooban Iiraan iyo Turkiga iyo, wuxuu leeyahay, Suuriya si la isaga dhiciyo, ayuu leeyahay, gumaadka iyo gardarada xadkeedii ka gudubtay ee ay wado, buu leeyahay, xogaga burcadaha ay wadaan. Dabcan Suuriya Dimashaq dusheeday taagan yihiin. Axmed Cali Shiracan wuxuu leeyahay aniga Libnaan ha laygu fasaxo, anaa Libnaan galaya, anaa Xisbullahi la dagaalamay. Lacnatullaahi caleyk, wuxuu khayr darana Ilahay imanka kaa qaad. Hadda Suuriya koonfurta kala bar Israa'iila haysata. Marka waana runte, waxaan marka horeba ayaga qaacidii wax haddaama maqashid waa wax iyagu aas-aasan weeye, waana wax looga talagalay dadka muslimiinta ah sharaftooda iyo diinkooda in lagu dhaawaco. Miyaad weligaa maaragtay Kirishtaan argagixisa, Hinduu argagixisa, Yuhuud argagixisa, singasinga argagixisa? Weligaa maaragtay adigu? Maxaa argagixisada dadka muslimiinta oo kaliya ku koobay? Ma dhakhtar ay noo soo qoray inagu? Maya, iska fahan. Marka wax yaa argagixisa u fiirsada, cid kastoo damaca gaalada diida ayay argagixiso kuga shaabadaynayaan. Waa marka waa ninkii caqliga uu garan karaa. Marka ma la sheegayo maanta wax kasta samey adigu haddii aad gaal tahay, wax allaale wax adduunka ka dagaalamaya oo argagixiso la labada muslimiin ba lagu shaabadaynaya. Laakiin marna Hinduug iyo Yahuud iyo Masiixiga iyo wax awaanta kale iyagu argagixiso maya, waxaa lagu dhahayaa maya, waa khalad baa dhacay, bal khalad baa dhacay. Marka ninkii muslimi oo caqli leh waa garanaya meesha maanta la marayo. Waxaana marka iyaga aas-aasay asalkood, mana qarsoona.
Hillary Clinton iyada afkeeda ku sheegtay inay tiri Daacish annaga aasaasnay bay tiri, magayada waalan tahay. Alqaacidana dee waxaa lagu aasaasay White House wadanka Maraykanka, waad la soco. Waxaan oo dhan waa ciyaalkoodii weeye, iyagii caloosha u shaqaystayaashan Carbeed ayaa sameeyey. Laakiin diintan adun baa isdhibaye, tan rabbaa waardeynaya, waa ku ceebooweysaan, hortiina laga soo daalay, inaad iska dhaaftana laidiin qaati. Dhinaca kale marka waxaa Axmed marka wuxuu leeyahay waa in la sameeyaa urur Iiraan iyo Turkiga iyo Suuriya ay ku midaysan yihiin si lasaga dhiciyo Israa'iil. Waxaa kaloo uu leeyahay annaga haddaan Turkinahay, wuxuu leeyahay haddaad dagaal gashaan barbarkiinaanu hayuu leeyahay. Laakiin waxaa ma dhagar baa mase Daawud Oglu waa horta wuxuu madax u yahay xisbi la yidhahdo Xisbiga Mustaqbalka wadanka Turkiga. Laakiin Erdogan wuxuu noo sheegan jiray ka hor intaan haddii laba ku rooya dagaalkii la gelin oo dee Gaza intaan dhicin ka hor, aayad Qur'aan la akhrinayo, in la ooynayo, ummadda muslimiintaana de way daaleeno, hogaamiye muslim ahoo de diinta Islaamka bay u baahan, way iska ooyayaan, way iska aaminaynaa, waynu daalnay moogta. Dabadeedna dee markii dee runta dhacday oo xogaga gobonimo doonka ee reer Falastiin markay tallaabada qaadana, dee waa tii waa la ogaaday madaxda caalamul islaami, Ilaahay dunuubtooda ha dhaaf, reer Falastiin wayna bareen dhammaantood inaanay muslimiin ahaan bayna bareen oo ay gaaladu ehel wadaagaan. Marka Masar ka soo bilaw, Turk waa israacaya, ha kala reebin ilaa Iiraan iyo xulafadeeda mooyaane. Runtan Ilaahay baa jecel. Alaa taxaal, marka ninkan wuxuu rabaa maadaama ay doorasho soo dhowdahay, dadka muslimiina yihiinoo sidii dee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadda loo tuuray oo kaleeto, madax badan oo caalamul islaami oo Israa'iil isku dhadhejinaysay saaxadda laga tuuray hadda. Marka wuxuu rabaa isagu in dadka muslimiinta ee wadanka shacabka ee Turkiga inuu cod ka hela mayuu rabaa, oo wuxuu ka mid yahay kuwa yidhaahdo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, garan maayo. Marka laakiin waxaad moodaysaa hadallo culculus buu jeedinayaa oo aad uga soo horjeeday Israa'iil, laakiin macruuf weeye hadda Maraykanka gudihiisayba ka tolan tahay, maxaaba adiga Turkiga ka sheegaysaa? Marka kolley waa, laakiin waa hubaal hadalkuu jeediyey taageero badan buu ka helaya. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka 24kii saac lasoo dhaafay hadal uu yiri ayaa si weyn warbaahinta u gelgelay, oo uu leeyahay dowladda wadanka Turkiga waxay ku sigatay in ay gasho dagaalkii annaga iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca ah, iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo Ilaahay iyo dadka muslimiinta ah oo isku dhinaca ah. Marka wuxuu yiri Erdogan dagaalkaasi inuu galo ayuu ku sigtay buu yiri, laakiin anigaa ka reebay oo wacay, waan iga ogolaaday buu yiri. Midda kale waan ogahay buu yiri, aad bay ugu soo horjeedaa buu yiri ninka la yirahdo Netanyahu oo la isma tusi karo, laakiin Erdogan wuxuu yiri waa nin laandheera, si kale kuma taqaanida ciidanka labaad ee awoodda ugu badnaato leh ee hubkiisa soo samaysta, waa sasabanaya ujeeduu ka leeyahay. Marka waxaa laleeyahay Trump wuxuu leeyahay dagaalkaas Turkiga wuxuu yidhi inuu galo ayuu ku sugtay buu yidhi, waana huba ayuu yidhi haddii nin waan aniga ahayn meesha joogi lahaana madaxweyne Erdogan dagaalkaasi inuu geli lahaa. Marka aad buu wuxuu leeyahay waxaana laga yaabaa mustaqbalka sida horta caalamul islaami laba dowladood unbaa la dhaqaaqi karta. Dowladda ugu horeysa oo caalamul islaami oo maanta dhaqaaqi karta si xorriyad ay ku dheexan tahay, Ilaahay baa mahadle, waa Iiraan. Dowladda labaadna oo macquul ay tahayna waa Turkiga. Waase goormaa? Waa markay NATO burburta kadib weeye. NATOna hadda waa sii socotaa, maxaa yeelay Israel waxay isku diyaarinaysaa weerar yacni culus oo Turkiga lagu qaado. Masar iyadaa maamushay, macno badan kanba iyadaa maamushay, laakiin xoogaa hubkuu samaysanayo iyo barnaamijyadaasa waxay u aragtaa nin kale inay u gacan galaan. Alaa taxaal, miday ahaataba caalamu islaami mid kale ka mid ah, laakiin ma filayo Turkiga inay sidada isugu taagayso, laakiin Masar oo kaleeto iyo nimankan Carbeedo caloosh u shaqaystayaasha iyo waxaan inay gumaado waa laga yaabaa. Bakistana meesha maba imaan karto, because Bakistan hadday isdhaqaajiso Hindiya la dhaqaajinaya. Marka Bakistan waxaa loo hayaa asaageeda loo hayaa, Hindiya iyo Israa'iilna waa far iyo faraanto, waa ul iyo diirkeeda. Marka faatabakda Bakistan iyo waamaada waxba kama jiraan. Midda kale, Bakistan kuwa maamulaya waaba jawaasiis iyagoo dhanba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax oo dhanba jawaasiis weeye. Marka wax macno kuma fadhiyaan. Marka ninka Bakistan hiil ka filayaahe waxa uu la mid yahay nin dhintay qof hiil ka filaya. Laakiin sax, Turkiga awood military waa leeyahay, aad buu u dadaalayaa. Mararka qaarna waxaad moodaa dabailifnimadiisu xaddi maa xoogaa inuu mararka qaar uu isku dayi karo in madaxa uu ciidda ka ceshado. Marka dabcan go-aan hadduu qaatana Turkigu, ama dee hadduu abtirsimadiisii raaco, awowayaashii uu raaco, dee uu qof iska dhigo uu gaari kara. Alaa taxaala, waxaa laleeyahay marka gobolka Bariga Dhexe weli mar labaad ayaa dagaal seefka la isku tumanayaa. Netanyahuna wuxuu leeyahay duulaan kale ayaana ku qaadi doonaa wadanka Libnaan. Iiraanna waxay leedahay war Maraykan oo adiga maxaa ku wareeriyey? Iska daa, annagaa Israa'iil ka saarayna gobolka Bariga Dhexe oo dhan, iska daa Libnaane, annagaa Falastiin ka saarayn, annagaa Libnaan ka saarayna, baryana ma aha. Hadday nuclear ridina yaa uga fataxun? 12,000 oo kilomitr oo keliya ayay ku nool yihiin. Marka yaa uga fataxun hadday nuclear soo ridaan? Yeelkadood marka kuma dhacaan.
Laakiin sideeda banaanba dee iyagu dee dad badan bay muuqal nimanka dee wogtu waa dad cajiiba weeye. Waa nimankan iyaga oo muslimiin ah ayay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam god ku rideen, khamiiskiisana been soo marmariyeen. Dhagar number one bay haystaan, laakiin nin raga ma dhagri karaan, doqon iyo wax magaratiyo calow shaqeysay dhagri karaan. Marka suurtagalnimada marka dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil waxaa laleeyahay uu dhow yahay, waa macquul sida ugu dhow 2da sano iyo 3da sano soo socota waa dagaalkaas waxaa laleeyahay waa macquul. Marka Maraykanka ma geli doona? Ha, Maraykanka kama hari karo Israa'iil, maxaa yeelay dhaqaalaha iyo baadda dowladda wadanka Maraykanka ay ka haysato gobolka Bariga Dhexe madaxa Israa'iil baa lagu qaataa. Nimankan Carbeed ee caloosha ushaqeystayaasha ahee majnuumiinta ahee, ma garanaysaa, ee basaasiinta yaa ka yeelay. Marka si shidaalka iyo khayraadka caalamul islaami, gaar ahaan Khaliijkan, loo daaqo, waa in Israa'iil la raali geliya. Tan kale, Israa'iil laftarkeeda de hadday aragto nimankan laftarkood in xoogaa ay nafis gelinayaan, biyahunba laga duqeynaya bes. Iyagoo Khaliijka haddaad biyaha badda ay ka samaystaan, haddii warshadahaas badda biyaha laga macaaniyo la duqeeyo, bes way isku dhamaatay, iyago oon bay u dhimanayaan iyo gaajo warkeeda badaa. Marka halkaasaa jirta. Laakiin dowladda wadanka Turkiga iyo yani waxaa laleeyahay waxbaa salag leh. Iiraan hadda mar kale ayay warka sii qaadaysaayo, Israa'iilna diyaaradaheedii dagaalka ayay gelinaysaa gobolka Bariga Dhexe. Marka waxyaabo badan baa salag leh. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Haddaad u mahadsantihiin, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.